Habeen walba waxaan is idhaahdaa iska aamus, idaacadda leen ma haysatidoo, youtuber lacagi ka soo gasho ma haysatidoo, idaacadta awarlena ma haysatidoo, TV ma haysatidoo, cidku gacan qabata ma haysatidoo, waxaan godob ahayn kama faa'iida. Sidee waxaa idhaa iska daa. Muxuu yidhi ninkii hadlay? Mar baan tala xumaan isdhaa tahay, maxaa ii guurso, mar baan maxay isdhaa oon haddana yah. Habeen walba waxaan isdhaa waxaan aad godob mooye wax kale ka faa'iidayn, iska daa. Laakiin waxaan ogahay Raadiyo Hargeysa inaan ka saamayn badanahay. Soo idaacadda weyn ee qaranka lagu sheega maaha Hargeysa, Raadiyo Hargeysa ka saamayn badanahay ee kharashka ku baxa iyo waxa ku baxa iyo inta qofka ka hadasha la ogyahay. Saxafiyiin waayo araga ayaa jooga, laakiin qaabkii aan rabnay inay qaranka u difaacdo, qaabkii aan rabnay inay runta u sheegto, qaabkii aan rabnay inay dalka beenta loo sheegayo ay isaga dhigto, ayaa iska dhigtay tu dhexdhexaada. Raadiyo Hargeysa lafteeda dhexdhexaada ka hor. Dhexdhexaad muxuu noqon karaa? Waddanka dhexdhexaad sanadka ninka ka noqdaa muxuu noqon karaa? Saasaan uga saamayn batay. Iska daa baan isdhaa, maxaa iga soo gelaya? Youtuber maihi lacag iga socoto, TV maaha lacag iga soo gasho, cidi iguma taageerto. Anoo naftoodiiyo danahooda ka hadlayaba haddana habeenkan ka aamusana ay ii tabaan. Marka waxaan godob ahayn anuu kama faa'iidayo, laakiin maxaa ii geeyey? Ninka maanta hortiisiiyo oohintiisa maqlaya ka adkaystay gob maaha buuri Gaariye, Allahu naxariis. Ninka maanta xaaladda taagan dhexdhexaad baan ka ahaanayaydhaa, ninka xaaladda taagan dhinac baan ka ahaydhaa, ninka xaaladda taagan iska dhigan nin muxuu ahaa allo wuxuu yahay oo jiraa ma jiro. Maxaa uu ka baqayaa? Maxaa jira ee dhacaya? Soo tan isaga wax walba loo quudhayo. Sidaasaa saxaafaddeennu ay u dhimatay una noqotay qaar iska dhiga dhexdhexaad, qaar iska dhiga weriye Soomaaliyeed, qaar iska saasaa markaa hankoodii liitay. Inamadu marka horaana iskuulla soo marin, inamadu waa baalishlayaal, inamadu waxa weeyaan meel xun bay ka bilaabeen shaqada, inamadu dibjirba dibjirku ka xumaaba kamarad loo dhiibay. Marka taasaa sababtay in aqoontii saxaafaddu meesha ka baxdo, dadkiina ku dhega barjoobaan inan yaroo kamarad sitay iyo mid kaloo la dagaalamayo isla socdo, laba saaqidunu isla noqday. Marka taasi ay sababtay, markaan arkay dareenkii shacbiga, markaan arkay habeenka aanan hadal layla soo hadlayo, markaan arkay sidaan dalka u haysto, markaan arkay huteelada sidaan u haysto, markaan arkay saamayntayda adduunyo waxaa la xitirtaa ma jirto. I don't want that money. Way weji baan haysta, hoteelkan galaba ku haysta, aqalkan galaba ku haysta, dibad iyo guduba ku haysta, mujaahid ugu ahay oo naftayda ugu huray oo Alla iigu ogyahay. Beri baa kolkii way joogaan dee rag badanoo berigaa aanu wax isku ahayna. Markii halgankii hore socday dee inan yar baan ahaa. Imikaba dee gaadhkan aanu ka gallay xukuumadda Muuse ayuun baanu ilaa xilligaa ku gaadhnaaye. Haddaa waxoogaa saliidda ismarmariyo, meel yarna uu ii magacaabo, dee sida kuwan u shaqeeya un baan Arsenal iyo Tottenham iska daawan lahaa. Waxba ima dhibeenba, sagaalkana waan iska seexan lahaa, siddeeddana xafiiska inumaan tegi lahaa.
Lacagtay soo dhacday waxaan doonanoo ka guran lahaa. Laakiin ishaa waxaa ii yeelay wax Ilaahay igu abuuray oonan anugu karayn inaan iska daayo. Kow, kolka hore Ilaahay baan aaminsanahay anugu. Xayaatadayda, noloshayda, saamayntayda inuu hayo. Oo qof aanay gacantiisa ku jirin aniga xayaatadayda. Mar labaad kalsooni baan ka qabaa dadkayga iyo dalkayga iyo Ilaahayba. Anigoo inta ka yar baan diiday inaan dulcad qayrkayoo kaadhinnada haysta aan dhex joogo. Nacdal bay iga tahay. 5 habeenumaan hoyin weligeeno dulcad. Dhulkaan soo maray iyo dhulkaan socod ku marray iyo dhulka dhibaatada nagu soo martayna baabuurkaa ku xiiqa maanta. Maalin baan ku idhi nin qoladii tiknikada wadda ahaa oo imika gaari laan kurisara wata ayaan kowdii habeenimo joogsanay meesha laydhaa Geerisa. Geerisana Jabuuti waa u kala badh malaha, inta badan baa baadhsan. Markaasaan ku idhi oo meeshan gaadhigu intaa xiiqee marba ka warka la furayo. Sootii Allah u naxariistay Ismaaciil Cali Khayre iyo Cabdilaahi Ibraahim iyo Maxamed Daawud, Allah u naxariistay raggii halkaa ku dhintay, ay eeyaruna horgeli jireen ee qoriga intaan dadbanno aan kolkaa meeshaan joogno waa Ceelgaal, waa Geerisa, waa aan teganay. Iminkana soo ka gaadhigu ku xiiqaya. Taasaa u socday baan weli sidii u difaacaya anigu. Markaan aamuso markaaba dadka itobo. Xalay baan xuteel Xamdaan joogay. Ilaahay baan ku dhaartay hablo iga xishoonaya oo dadnimo iyo diiniyan iga xishoonaya ayaa ii yimi oo qurba joogna ah, qodaal joogna ah, dalkana jooga. Waxay ii sheegeen halka iga joogaan. Maalmahan soomaad geline, shalayii kumaan arage, ma annagaa cid kaleba ku xidhan, ma annagaa cid kale wax noo sheegto. Markay dadkaagu saa ku dhiirigeliyaan baad adiguna shaqaynaysaa. Maxaa waxaa wacay? Halkii Siyaad Barre maxaa wacay? Waxa wacay saxaafad la'aan. Inaan moobilkayga dadka ka hago oo lagaga xidhnaado oon ku dhaamo Raadiyo Hargeysa iyo waxa loo TV Hargeysa ka hadla. Dadkaygana waan ugu mahadnaqayaa inay itabaan. Cidna ma raalli geliya anigu. Keliya qarankayga iyo madaxdiisa waan raalli geliyaa. Hadday qaldan yihiin iyaga laftoodana waan u sheegaa. Waanay qaataan oo tilmaamo badan oo anigu aan sameeyey ayaan feedbackgoogii arkay. Dalkaygii baan joogaa. Anigoon dalba haysan baa ayaan qori haystay. Maantoon dal iyo dad iyo dunyaba haysto. Wax loo xataa dhibayaaba ma jiro. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka qurbaha oo aad iigu xidhan. Idaacadna aanu ahay dadka gudaha. Wuxuu yidhi ninkii dhagaha la'aa inaan gardaraan ahayn waxaan ku gartaa dadkoo dhan bay soo eegaya buu yidhi. Inaan honor saxaafadeed ahay, inaan siyaasi dadkiisa haga ahay, inaan mujaahid badheedhe ahay, inaanan hantiqaata ahayn, inaanan han liita ahayn, inaan diin laygu dagi karin, siyaasadna laygu dagi karin. Dadkaygaan ka gartaa oo isoo eega, dadkaygaan ka gartaa oo i taageera. Kuwase aniga iigu liita waa kuwa xukuumadda sheegta. Waa kuwa iska daa wax kale ku taraane. War maxaa ku waalay maad eyar iska fadhiid bay ku odhanaya. Waa waxa uu magacowday Muuse Bixi ee u shaqeeya. Ee hadday bara saab tahay bara saaba, hadday agaasimo guud tahay agaasimo guuda, hadday agaasimo waaxidiya tahay agaasimo waaxidi ah. Nin u maqanin wallaahi inaan u jirin. Ilaahay unbaa tan iska wata. Waanay soconaysaa.
Nin habeen siyaasad Muuse Biixi u dhaxay ama laba qof ugu hawlgalay wallaahi baanu jirin.